Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu xusayay maalinta waalidiinta ee dugsiga Mandheera Junior Academy. Xafladda oo ka qabsoontay xarunta iskuulka ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, xoghayaha dowladda Mandheera, wasiiro iyo qaar ka tirsan golaha wakiilada ismaamulka, iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda iskuulka oo ka kala socday qeybaha madrasada ee diiniga ah iyo qeybta maadiga ayaa soo bandhigay bandhigyo isugu jiray diini iyo maadi, kuwaasoo si weyn u soo jiitay martida.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu, Allah amaanee, calayhi dushiisa, wasalam ha nabadgeliyo: ina Allaha, Alle, laa yanduru ma fiiriyo, ilaa ajsaamikum jirkiina, walaa ilaa suwarikum muuqaalkiin, walaakin hase yeeshee, yanduru wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum qalbiyaashiina, wa acmaalikum acmaashiina. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Muslim.
Education is the best property to have, the only assurance of our better future. Thank you, my parents, for giving us education. Kila uliyofanya, mfano wako kweli mfano bora. Gavana oye, oye gavana oye.
Barasaabka Mandheera oo isagu ka mid ah waalidiinta dugsiga ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee qaybta maamulka iskuulka. Mas'uuliyiintii ka qayb gashay xafladda ayaa si weyn u ammaanay dugsiga, iyagoo tilmaamay inuu yahay mid ka duwan iskuulada kale ee Mandheera, kana horumarsan dhanka maamul wanaagga, anshaxa ardayda iyo tayada waxbarashada.
Tacliin haddii xoog la saari waayo oo maaragtay mas'uuliyiinta ay xoog saari waayaan oo shacabka ay xoog saari waayaan, waxaa weeyaan ummaddaas waa baaba. Arrinta saddexaad oo loo baahan yahay in maaragtay la ilaaliyo oo maaragtay burbur laga ilaaliyo, xoog in la saaro loo baahan yahay, waxaa weeyaan waa mas'uuliyiinta iyo maaragtay madaxda oo maaragtay dhulkaa markaa mas'uulka ah. Haddii mas'uuliyiinta la dhowro oo maaragtay madaxda la ilaaliyo oo la sharfo oo booskooda la dhigo oo la ilaaliyo, waxa weeyaan ummaddaas burbur way ka badbaadaysaa. Haddii laakiin mas'uul la ilaalin waayo oo tacliin la ilaalin waayo oo family ama usrada hooyada maaragtay booskeeda la ilaalin waayo, waxa weeyaan ummaddaas nolol uma taalo.
Your Excellency, nafikiri Mandera shule nyingi ambaye imetajwa hapa na director, wote hawana facility kama hii, sana sana public. Tunataka turudi nyuma tuangalie hizo facilities ya public, tutengeneze vile inatakana inshallah.
Waa lidinla hadlay, warkana waad maqasheen. Wixii dhammayna waa ciyaalkii meeshaan wixii ay soo saareen aad arkayseen.
This school now looks like a university, not a private school. Honestly, she has done a lot. And if I may tell you, this is the only private school that has qualified in this county for senior school. She's the only one.
Waalidiinta ayaa sidoo kale muujiyay bogaadin iyo taageero buuxda oo ay u hayaan maamulka dugsiga iyo dadaalka ay u hayaan kor u qaadista waxbarashada.
Waxaan mahad u celinayaa Madam Sokorey oo howshan qabatay oo waxaan weli arkin soo saartay oo beledkii nuurisay oo iskuulkii nuurisay oo maanta waxaan meesha ka maqlayna, meesha waxaan ka aragnay noo soo saartay. Madam, waa mahadsan tahay, mahad baad mudan tahay. Mahadda labaad waxaa mudan waalidiinta dhabarkii dhuunsaday, ilmahooda meesha keenay, si fiican ilmahoodi hari habeen litaagana. Mahad idin celinana dhammaantiina waalidiinta.
Anigoo la hadlaayo walaashay Sokorey, madamteena dhan Horumarka ay Mandheera u keentay oo Nairobi ooga maaran. Hadda meeshaan ani waxaan dhihi karaa Dubai aan joognaa, hataa Nairobi maaha, Dubai aan taagan. Sababta maanta Mandheera oo noocaane Dubai in lagu mataalo waaye. Walaashay, ku dayashaad mudan tahay, waad mahadsan tahay dadaalka aad dadaashay adiga macallimiintaada.
Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo soo xiray xafladda ayaa waalidiinta ku baraarujiyay inay garab taagnaadaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga.
Laakiin lacagta yareed oo iskuulkana waa inaan dadaalno waay. Macquulna ma noqonaysa macallinaad shaqada qori alamu waxaad dhihi 3 bilood aan mishaar ku siinaa, bishii afraadna mishaar ma helaysid, haddana mishaaraad bilaabo bishii shanaad, bishii toddobaad markaa la gaaro waa la joojini. Shaqa noocaas hataa nin fuundiga kuma shaqayn kara, soo maha? Nin macallin oo TSC oo macallin ah oo trained oo macallimiinta kale oo iskuulkan joogaan mishaar qaataan 12 bilood kuma shaqeyn karaan shaqada kibarwadii. Arrinta maxay noqoni marka? Macallinka markuu joogo oo shaqo kala helo waa baxa. Marka waxaan rabnaa inaan dadaalno. Ma sanadkan soo dhaafnana arrintan waa laga hadlay, waxbana lagama qabanin. Marka horta aan dadaalno.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.